Ibraahim Shirwac, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, ayaa kulan waxa uu la yeeshay mas-uuliyiin sare oo ka socday dowladda Denmark. Kulankaasi ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland. Kulankan ay wada yeesheen madaxda ka socotay dowladda Denmark iyo wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa waxa uu ahaa kulan qaatay saacado, laguna gorfeeyey mashaariicda dowladda Denmark ay ka taageertay Somaliland iyo sidii loo sii xoojin lahaa mashaariicdaasi. Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxa uu warbaahinta u faahfaahiyey kulankaasi uu la yeeshay madaxda ka socotay dowladda Denmark iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Maanta halkan waxaa nagu soo booqday wasaaradda qorsheynta qaranka, waxaa nagu soo booqday wafdi sare oo ka socda dalka Denmark, qaarkood ay fadhiyaan Nairobi. Marka wafdigan dalka ay ka socdaan oo ah Norway, Denmark, waxa ay wax nagala qaataan oo ay naga caawiyaan mashaariicda waaweyn sida SDF ta, JPLG iyo mashaariic kale oo badan oo horumarineed. Waxaa bilaabmaya oo ay noogu yimaadeen in ay warbixin naga siiyaan 3da sano ee soo socota mashaariicda lasoo approve gareeyey ama lasoo ogolaaday waddankooga. Waxaana sii wanaaga mashaariicda inaan qayb weyn ka leenahay Somaliland ahaan, taasoo ay keenayso deganaanshaha iyo democratizationka, dimuqraadiyadda aan qaadanay, oo ay wadamada donorska yihi durba inagu soo dhiiranayaan inayna waxay naga taraan mashaariicda horumarineed. Aad baan ugu faraxsannahay inaad inoo yimaadeen. Thank you very much for being here. Marka saas ayaa inoogu yimaadeen. Annaguna wasaarad qorsheyn ahaan waxaanu soo bandhignay baahiyaha jira ee waddanka xagga horumarineed iyo sida ay muhiim u tahay in wadamada donorska ah ama qaranbixiyaashu ay nagala shaqeeyaan horumarinta iyo mashaariicda si waddankeenu u horumaro. Aad bay nasiib wanaag u tahay inay waddanka Denmark ay arrintaa hormood ka yihiin. Waxa kale oo ay noo ballan qaadeen in uu ahaanayo contributionkii ama deeqdii ay ku bixin jireen SDF inuu sidoodii ama kasii badan ahaanayo. Marka aad baan ugu faraxsannahay, annaguna wada shaqayn fiican baanu leenahay. Waad mahadsantihiin.
Safiir ku-xigeenka safaaradda Denmark ee fadhigoodu yahay Nairobi oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay ka warantay mashaariicda ay Somaliland ka taageeraan, iyadoo xustay inay sii wadi doonaan mashaariicda ay Somaliland ka caawiyaan. Waxaana ay ka sheekaysay in ay Somaliland iyo dowladda Denmark ay leeyihiin xidhiidh wanaagsan.
Somaliland has been a long-standing partner of Denmark, and we will look into various programs and particularly continuing the Somaliland Development Fund, the support to the JPLG, as the minister already mentioned, and also some areas within democratization and human rights. And this will be a 3-year program, and so we hope for the continued very good cooperation with the Somaliland government. Thank you.